إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب استعارة الثياب للعروس وغيرها. Baabu jawaazi isticaarati athiyaab, dhar inuu qofku soo caariyeysto, lilcaruusi, caruuska loo soo caariye qaato, iyo wagayriha, wagayri thiyaab, oo mima yutajamalu bihi alcaruus, mima yatajamalu bihi alcaruus, waxyaalaha caruusku isku qurxiyo, ama kuul ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama fida ha noqoto, waxyaalahaas marka in la soo caariyeysan karo. Caariyadu waa qof baad shay ka soo qaadanaysaa, muddo mucayana unbaad isticmaalaysaa, dabadeedna waad u celinaysaa. Hishaamun can abiihi, huwa Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa can Caaisha can khaalatihi Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha istacaarat, way soo caariyeysatay, min Asmaa, Asmaa binti Abi Bakr, ukhtuha, ukhtiha ayay ka soo caariyeysatay, qilaadatan, qilaado ayay ka soo caariyeysatay. Qilaada wax allaale wixii waqti qoorta lagu xidho dhan weeye, laakiin dahabkoo kale qoortaa lagu xirtaa, laakiin looma jeedo hadda kaas. Kuul wax la dhihi jiraa jiri jiray oo haweenku qaadan jireen zamankii hore. Hadda nafteeda waa qaataanoo, laakiin siday waagii hore ahayd xoogaa shakligeedu waa ka duwan yahayoo mid cadcadoo ma garanayo, aan filayo lu'lu' miya, oo sidii tusbixi u tixan bay hadda qaadqaataan. Marka qilaadda waa qoor xidh un baan ka soo caariyeystay tiri. Fahalakat ay fadaacat, way iga luntay. Yacnii safar baa lagu jiray, jihaad ahaa, marka way luntay. Fa arsala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu diray, naasan dad buu diray oo min asxaabihi, asxaabtii nabiga ka mid ahaa, fii talabihaa, inay kuushii raadiyaan. Fa adrakathum alsalaatu, yacni salaata asubxi, salaaddii subax baa haleeshay, biyana ma jirin. Fa sallow, way tukadeen, bigayri wuduu, wayse la'aan bay tukadeen. Ile biyo ma jiro, salaaddiina lagama tegi karo. Falamaa atow annabiya sala allahu calayhi wasalama, markay nebigii u yimaadeen, shakow daalika ilayh, arrintaabay nabiga u sheegeen, biyo la'aantii Iyo salaaddii ay tukadeen weyse la'aanta. Fanasalat aayatu tayamum, aayatu tayamum baa soo degtay min suurati Maa'ida. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, waa saxaabi ansaari ahaa, min kibaari alansaar ahaa, oo dadkii salaadda weyse la'aanta tukaday ka mid ahaa oo nabigu diray. Markaasuu ku yidhi: "Jazaaki illaahu khayran." Caaishuu ku leeyay: "Jazaaki illaahu khayran, khayr badan Allaha kugu amaalmariyo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa nasala biki amrun qatu, amar aad nacaysid kuguma dhaco, ilaa jacala allaahu laki minhu makhraja. Haddii uu amar aad nacayso kugu dhaco, Ilaahay wuxuu kuu yeelaa makhraj iyo meel aad uga baxdo." Nacam, makhraj baa Ilaahay kuu yeelaa, meel oon looga baxo. Wa jacala almuslimiina fiihi baraka, muslimiintana Ilaahay baraka uga dhiga. Waxyaalihii ku degay oo ku dhacay oo aad u dhibka badnaayoo xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa qisatul ifki. Qur-aan baa ku soo degay, mu'miniintii aad loo waaniyey. Haddana kuusha ka dhuntay sababteed aayatu tayamum baa soo degtay. Sidaasuu markuu yidhi: "Khayr badan Allaha kugu amaalmariyo, wax kuguma dhibihi ood nacaysid kuma asiibaan, ilaa hadduu ku asiibo Ilaahay wuxuu kuu yeelaa makhraj, ay minhu makhraj, makhraj baa Ilaahay kuu yeelaa. Muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakuu uga dhigaa." Waxyaalahaas mudaayaqaadka ay kugu yimi Ilaahay baraka buu muslimiinta uga dhigay, adigana makhraj baa Ilaahay kaa siiyey. Idan marka xadiidka waxaa ku jira inay Caaisho walaasheed Asmaa qilaada ay ka caariyeysatay, waana qilaadada inta luntay Qur'aanku ku soo degay, waana la helay. Meeshii ratigii ay saarneed la fadhiisiiyey oo uu fadhiyey baa hoosteeda laga helay. Markii la kiciyey ayaa laga helay. Nacam. Baabu maa yaquulu arajulu idaa ataa ahlahu. Ninku wuxuu odhanayo hadduu ahalkiisa u yimaado. U yimaado waxaa laga cabbirayaa hawsha gogosha, gogosha hawsha ku dhacda. Dhaqankaas luqo kasta oo luqaadka bini aadamka oo ku hadla ah waxa loo yaqaano waa wax laga istixyoodo oon carabka lagu ballaadhin. Waliajli daalika Qur'aanku aadaabuuna baray. Sarbeeb waxa la yidhaahdo korkaa laga maraya, itiyaan baa laga cabiri, qurbaan baa laga cabiri, mulaamase iyo lamsi baa laga cabiri, khashayaan baa laga cabiri. Cibaaraadkaas aan laga xishoonayninee dee isticmaalkoodu macruufka yahay ayuu Qur-aanku ka cabiri. Marka nabigu wuxuu yidhi idaa ataa, nacam, baabu maa yaquulu arajulu, ninku wuxuu odhanayo, idaa ataa ahlahu, hadduu ahalkiisa u yimaado wuxuu odhanayo oo min aldikri waltacwiidaat ah. Kuraybun mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Ibni Cabbaas can mawlaahu Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: amaa low anna axadahum, ma haddii axad iyaga ka mid ah, muslimiintaa loo jeedaa, axad muslimiinta ka midihi, ma haddii yaquulu uu yidhaahdo xiina ya'tii ahlahu, markuu ahalkiisa u imanayo, bismi illaahi hadduu yidhaahdo, allaahumma allow Jannibnii, iga dheereeyo, iga fogee, ashaytaana, shaytaanka, wajannib ashaytaana, shaytaankana dheeree, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqday. Dee arsuqitaanka nabigu uu ka hadlayo lababa way tahay. Dee mucaamalada iyo mucaasharada gogoshahi waa risqi, haddii awlaadka Ilaahay ka beerana waa risqi labaad, labadaba waa risqi. Ilaah waxaad nagu arsuqday ood noo xalaalaysay, Ilaahu shaydaanka ka fogee. Sidaa hadduu yidhaahdo, uma qudira baynahumaa, dabadeed la qadaro oo Ilaahay uu qadaro ayaga dhexdooda, fii dalika alleyla, yacni dalika alityaan aan dhihi lahaa, dalika alityaan ee dikriga uu akhriyey, aw qudiya waladun, ama walad oo meesha ka abuurmo, lam yadurahu shaytaanun abadaa, shaydaan ma dhibo, shaydaan ma dhibo. Marka waa xirsi xir, ubadkaagaba uu xirsi xir. Ayib, oo markaa dikriga akhri. Marka nabigu sala allahu calayh waalih wasalam ummaddii buu khayr la jecel yahay. Markaabay wixii habboonaa oo hadday yidhaahdaan shaydaan oo looga xayiiri lahaay buu u ishaaray, ma hadday sidaa yeeli lahaayeen, nacam, saas baa dhici lahayd. Idan mas'aladaas markaa yaan la moogaan. Baabun alwaliimatu xaqun, waliimadu waa xaq, yacni waajib, saasay noqonee, ama waxay noqoneen mashruuc. Baabun alwaliimatu xaqun ay mashruucun. Weliimada waxaa loo jeedaa hina waa cuntada la sameeyo iyo martiqaadka arooska awgii iyo guurka. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin radia allahu tacaala canhu, qaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ii yidhi: awlim walow bishaatin. Waa markuu guursanayay, xadiidkiisuna dhowr goor buuna soo maray. Ka weliimee hal neefoo aryaba ha ahaatee ood qashee. Cuqaylun can ibni Shihaab qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu. Ibnu Hishaab huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi الzuhri. Qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu annahu kaana ibna 10 siniin, annahu Anas kaana wuxuu ahaa ibna 10 siniin, 10 jir buu ahaa, maqdama rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam almadiina, nabigu markuu Madiine soo galay isagoo hijroonayo muhaajir ah, Maka ka yimi. Markaa Anas da'diisu 10 jir buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakaana ummahaatii, hooyooyinkaygu waxay ahaayeen yuwaadibnanii. Nacam, hooyooyinkiisu waayo ummahaadkiisu waa hooyadii iyo habaryarihii. Yuwaadibnanii, yadacnanii, kuwii idaaya oo ii daaya inaan nabiga khidmadiisa istimraaro. Yadacnanii astamir fii khidmati الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam, yuwaadibnanii calaa khidmati annabiyi sala allahu alayh wasalama. Muwaadabadu waa daa'imka iyo istimraarka shaqadaas inaan daa'imay ii daayeen. Hooyadii baana nabiga u keentay sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fakhadamtuhu 10 siniin, 10 sano ayaa nebiga u khidmeeyey. Wa tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiina waa la oofsaday, wa ana ibnu 20 sana, aniguna aan 20 jir ahay. Ilaa nabigu markuu Madiine soo galay isagoo muhaajira, 10 sanuu Madiina buu nabigu joogay oo ku noolaa, dabadeedna waa la oofsaday. Markii nabigu soo galana 10 jir buu ahaa, 10na nabigu u khidmaynayay, waa 20 bay isku tahay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi aclama annaasi, dadka kan ugu ogaalka badan, bisha'ni alxijaab, xijaabkii ku soo degay haweenkii mu'miniinta ahaa iyo ummahaat almu'miniin ayagaa ugu horreeya. Nacam, xiina anzala, markuu soo degay anaa ugu aqoon badnaa dadka. Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama maadaama uu laasimi jiroo nabiga u khidmayn jiray, xijaabkuna haweenkii nabiga iyo kuwii kaloo muslimaadka ahaaba uu khuseeyo, dadkii marka nabiga aad ugu dhowaa buu ka mid ahaa. Wa kaana wuu ahaa buu yidhi awala maa unzila fii, nacam, fii mubtana rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, ay zamana binaa'i annabiyi sala allahu calayh wasalama bizaynaba. Nabigu dhisiddii iyo arooskii Zaynab binti Jaxsh ayuu ku soo degay buu yidhi. Zaynab binti Jaxsh kaanat binta cammati nabiyi bay ahayd sala allahu calayh wasalam. Nabiga eeddadii baa dhashay. Markii hore wuxuu u guuriyey mawlihiisii Zayd ibni Xaarisa, dabadeedna si un baa la isu fahmi waayey. Marka Qur'aan baaba ku soo degay nabiga lagu canaantay fii suurati Alaxzaab. Rabbaana guuriyey ee ehelkeedu ma guurin. Nacam, falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, zawajnaakaha, bas khalaas, intaas bay ku eg tahay. Waliajli dalikay ummahaat almu'miniinka kalebay ayay ugu faani jirtay, adinka ahalkiinna idin guuriyey, anigase Rabbi baa i guuriyey. Nacam, marka Zaynab markuu nabigu hamiinkii arooskii iyo dhisideedii, binaa yani waa hamiinka gabadha la gelbinayo, gurigeedii la geynayo, wayadkhulu calayha zawjuha, hamiinkaas markuu soo degay hamiinkaas baa ugu horreysay. Asbaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu ahaaday caruusan bihaa, mid caruus ah, bihaa bizaynab, Zaynab arooskeedii wey. Fadaca alqawma, nabigu qowmkiibuu u yeedhay, saxaabadii. Fa asaabuu, way asiibeen, min aldacaami, ay dacaami alwaliima, cuntadii waliimada ahayd ayay wax ka asiibeen. Dee cuntada waliimadu waxay ahayd xayskii ay soo samaysay Ummu Sulaym, Ummu Anas, oy Anas u soo dhiibtay oo Ilaahay barakeeyey. Xalay baan soo marnay xadiiska hadlaya, sooma ahayn? Toban toban dadkii sidii uun loo waday oo loo waday, laga wada maaragtay, laga wada fulay. Fa asaabuu, way asiibeen, min aldacaami, ay dacaami alwaliima alladii utukhida fii binaa'i Zaynab binti Jaxsh. Uma kharajuu, dadkii way baxeen. Wa baqiya, waxaa hadhay, rahtun, jamaaco oo minhum dadkii ka mid ah, dadkii loogu yeedhay gurigiibay ku hadheen cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam. Fa ataaluu, way dheereeyeen, almuktha, fadhigiibay ku dheeraadeen iyo gurigii inay joogaan iyagoo sheekaysanaya. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istaagay, fakharaja, wuu baxay.
Si uu u tusiyo. Wa kharajtu macahu, anna waan raacuu yidhi nabiga, waa la baxay, likay yakhrujuu, inay iyagu baxaan. Famasha anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama wa mashaytu macah, nabigii baa socday, anna waan la socday. Xataa jaa'a catabata xujrati Caaisha, Caaisha xujradeedii buu soo gaaray nabigu. Riwaayado kale waxaan soo marnay inuu haweenkii soo wada marayoo uu soo sagootiyey, iyaguna weliba u baarikeeyeen nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Uma danna, nabigii wuxuu maleeyey annahum iyagu kharajuu inay baxeen, maadaama muddo ka soo maqnaa. Farajaca, wuu laabtay, warajactu macahu, anna waa la laabtay. Xataa idaa dakhala calaa Zaynaba, ilaa uu Zaynab gurigeedii galay, faidaa hum juluusun, waaba iyagoo raggii weli fadhiyaan, lam yaquumuu, ma istaagin. Farajaca anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga haddana waa laabtay, warajactu macahu, anna waan la laabtay. Xataa idaa balaga catabata xujrati Caaisha, mar labaad markuu gaadhay gurigii Caaisha, wadanna, wuu maleeyey annahum iyagu kharajuu inay baxeen. Farajaca, markaabuu laabtay nabigu, gurigii Zaynab u laabtay. Warajactu macahu faidaa hum qad kharajuu, waaba iyagoo baxay. Nabigii gurigii uu soo galay, asna uu la soo galay. Fadaraba annabiyu sala allahu calayhi wasalama baynii wa baynahu bisitri, aniga iyo nabiga dhexdayadii, nabigu waa iga horreeye, sitrigiibuuba furay, sataaradii waabana kala xirtay. Wa unzila alxijaabu, aayaat alxijaab, aayadihii xale aan soo marnay weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi iyo wixii ka dambeeyey iyo ficilkii nabiga. Kadibna dee aayaddii suurat alaxzaab, yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kana allahu gafuura raxiima. Idan baabku wuxuu ahaa baabun alwaliimatu xaqun, ay mashruuc haabitun fi sharci. Maxaa yeelay nabiguna waa sameeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa amray, soo ma? Marka maxaa is helay? Amar uu nabigu amray muslimiintii iyo ficilkiisii. Nacam. Xumaydun, wa huwa Xumayd ibnu Abi Xumayd alطawiil, annahu Xumayd samica, wuu maqlay, Anasan, Anas buu maqlay, radia allaahu canhu. Qaala, yacni samica Anasan radia allaahu canhu qaala, Anasoo yidhi buu maqlay, ila maqalku waa qowl, hadal inuu maqlo waay. Sa'ala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa weydiiyey, Cabdaraxmaan ibni Cawf buu weydiiyey, watazawaja, ay waqad tazawaja, walxaal uu guursaday, imra'atan uu guursaday min alansaari. Mar uun Cabdiraxmaan uu guursaday imra'a min alansaar ayuu nebigu weydiiyey. Weydiintu waxay ku timi waxaa jira marka nooc, yani waa soo marnay xadiidkee, nooc baraafuunka ka mid ahoo laysku dardaro oo midab leh oo gabadha uu aroosay ee arooska u ahayd ka soo raacay buu nabigu ku arkay. Markaabuu weydiiyey, mahyam, maa sha'nuka wey, tani maxay tahay? Markaasuu u sheegay inuu guursaday. Nebigu marka wuxuu weydiiyey, maxaad uga dhigtay sadaaq iyo mahar? Isna wuxuu ku jawaabay laftimireed wasnigiid oo dahab ah Markaasuu nebigu yidhi marka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, markuu weydiiyey uu yidhi waan guursaday, ayuu yidhi kam asdaqtahaa, inteed baad sadaaq uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi wasna nawaatin min dahab, laftimidheed wax la wasniya oo dahaba. Wakhtigaa 5 dirham bay joogtay baa culummadu shuraaxda u caddeeyaan. Intaa markuu marayabuu haddana wuxuu yidhi wa can Xumaydin samictu Anasan qaala lama qadimuu almadiina. Waa xadiid kale laakiin isku sanadka ah. Wa can Xumaydin, Xumayd haddana mar labaad ayuu wariyey oo wuxuu yidhi samictu Anasan, Anas baan maqlo, qaala yidhi lamaa qadimuu almadiina, markay Madiine soo galeen nabiga iyo asxaabtiisii muhaajiriinta ahaa, nazala almuhaajiruuna cala alansaar, muhaajiruuna waxay u marti gashay ansaartii, ansaartii bay marti u noqdeen, ansaaruna waa soo dhowayso, waa martigeliyeen, ilaa muhaajiriin waxba ma wataan, walaalahood bay marti u noqdeen. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalam waa wada walaaleeyey muhaajir iyo walaalkii kaleba oo martida u ahaa, waa la walaaleeyey si khaasa. Fanazala Cabduraxmaan bni Cawfin calaa Sacd bni Rabiic, saxaabigaa la yidhaahdo Sacd bni Rabiic oo ansaariga ahaa ayuu walaaleeyey oo marti u yahay. Faqaala wuxuu yidhi Sacad oo Cabdiraxmaan u yidhi uqaasimuka maali, xoolahayga ayaad ila qaybsan, adigu labaan u dhigi, ha bar qaado barna anaa la hadhi. Kow, wa anzilu laka can ixdaa imra'ataya, laba haweena buu qabaye, labada haween ah mid ka mida baan kaaga tanaasuli oon kaaga tegi, oo weliba adigu dooro, labadoodaba arag, middii marka aad adigu jeclaatid waan kuu furi, ciddada markay ka baxdana waad guursan. Markayuu la qaybsaday xoolihiisii iyo ahalkiisiiba. Ma la helayaa qof maanta gabarh uu aad u jecel yahay qof kale yidhaahdaa gabadhaydaan kaaga tanaasulayaa waan kuu furayaa? Lama helaya maanta. Laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu kaana kariiman ayضa, nacam, weliba shariif ah, nafsiyaadkiisu ay aad u sarreeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baaraka allaahu lak, walaalow allaha ku barakeeyo, allaha kuu barakeeyo fii ahlika wa maalika, ahalkaaga iyo maalkaagaba allaha kuu barakeeyo buu yidhi. Wuu duceeyey. Dee maxaad ugu ducaynaysaa? Karaamada uu siiyey iyo deeqda siduu ugu muujiyey. Marka keliya wuxuu ka codsaday, riwaayaddan hadda kuma jirto lakiin riwaayad kale ku jirtee, dulluunii cala asuuq, suuqa i tusiya. Waa la tusiyey. Fakharaja ila asuuqi, suuqu u baxay. Nin yaqaanuu ahaa ganacsiga iyo qaabka, hadda waxba ma haysto, waxunbuu ku bilaabay, waxunbuu ku bilaabay. Fabaaca washtaraa, baaca wax uu hayay buu beeciyey, haddana wax kalou gatay waa sii beeciyey, wax kalou gatay waa sii beeciyey, baycun wa shiraa. Fa asaaba shay'an ay rabixa ashyaa buu marka ribxay, ka ribxay oo min aqitin wa samnin, waa waxyaala cuntadaah oo la cuno, yacnii wixii uu hayey si uu rogrogayey.
Faa'iide waxaa u soo haray aqid iyo samni ah. Waa sii waday hawshii, wixii baa Ilaahay u barakeeyey. Fatasawaja, waa guursaday, haddiibaba waa guursaday, imra'atan buu guursaday. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi markuu ogaaday: awlim walow bishaatin, guurkaaga ka weliimee, neef adhiyaba ha ahaado. Marka innagu hadda waxaanu naqaannaa weliimada iyo xafladaha aroosku inay dhacaan inta aanu zawjadiisii u gelin, soo ma? Oo haddii uu u galo annaga seenahay, aroosku waa maxay? Aroosku waaba qaboobay, waa dib baad nooga dhigteen baa la leeyahay, soo ma? Weliimadii. Laakiin isagoo dakhala calaa zawjatihi ayuu weliimayn karaa, ila marka nabigu leeyahay awlim walow bishaat waa bacda dukhuul, waa bacda dukhuul, nacam. Marka taasina laa ba'sa bihi, awlim walow bishaatin. Thaabitun wa huwa ibnu Anas, Thaabit ibnu Aslam Albunani raximahu llahu, raximahu llah, Ilaahay ha ka raali ha u naxariisto. Taabiciinta iyo wixii ka dambeeya oo culummada ah, waxaa caado ah dhaqanka iyo culummada markii loo eego dambe inay naxariis ugu duceeyaan. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: maa awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu kama weliimayn calaa shayin shay oo min nisaa'ihi haweenkiisa ka mida, maa awlama intuu ka weliimeeyey calaa Zaynab, Zaynab uu ka weliimeeyey, awlama bishaatin. Yacni haweenka nabiga wuu weliba ka wada weliimeeyey, laakiin weliimadii isku miqdaar ma ahayn. Miqdaarkii ugu badnaa weliimadii Zaynab bay ahayd. Marka maada hore waa naafiya, maada dambena waa masdariya. Maa awlama, nabigu kama weliimayn annabiyu sala allahu alayh wasalama calaa shayin min nisaa'ihi maa awlama calaa Zaynab, ay waliimatahu calaa Zaynab, weliimadii uu Zaynab ka maaragtay muxuuha ka weliimeeyey mid la midihi ma jirin, mid la midihi ma jirin. Zaynab weliimadeedaa sarraysay. Yacni awlama calayha akthara mima awlama calaa nisaa'ihi, calaa saa'iri nisaa'ihi. Yacni Zaynab wuxuu ka weliimeeyey in ka badan intuu ka weliimeeyey muxuu ahaa haweenka kale. Maanta gabdhaha noo joogahay waxay dhihi lahaayeen mid ongooniya haddii weliimadeeda aad loo badiyo jawr buu sameeyey, weliimadii haweenka dhan loo wada dhigay islama ekayn, maaragta saas baa la dhihi lahaa, waan filayaa in la dhihi lahaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay hadba maqdiradaada, hadba maqdiradaada. Adoo dhallinyaraha shaab ah oo qilatu daatilyaddi ku hayso gabadhaad guursatay iyo markaad xoolo yeelatay gabadhii afaraadood guursatay ood qani tahay, ma isku mid bay noqonaysaa? Waa maya. Waa hadba cala almaqdira, waana jaa'is. Thaabitun wa huwa ibnu Aslam Albunani, laa Shucayb, Shucaybun wa huwa ibnu Alxabxaab can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama actaqa Safiyata, Safiyata binti Xuyay ayuu nabigu xoreeyey.
Wa tasawajahaa, dabadeedna wuu guursaday. Wa jacala, wuu yeelay, cidqahaa, cidqigeedii iyo xoraynteedii ayuu sadaaqahaa ka yeelay. Wa awlama, wuxuuna weliimeeyey, calayha, guurke arooskeedii wuxuu weliimo uga dhigay, bixaysin, bitamrin waxaysin, waataan soo marnay, soo maahayn, baa looga dhigay. Hilib iyo maraq iyo khubsi midna kuma jirin. Nacam. Ayib, idan waxaanu hadda aragnaa Zaynabna inuu weliimeeyey, ka weliimeeyey weliba weliimadii ugu badnayd, ee Safiyana xays iyo timir iyo waxyaalaha ay weliimadeedu ahayd, safarna lagu jiray. Bayaanun wa huwa ibnu Bishrin Alaxmusi qaala samictu Anasan. Bayaan waa qof magici. Qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, Anas baan maqlay oo yaquulu odhanayo: bana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigiibaa aroosiyey, aroosay, bimra'atin, haweeney ayuu aroosay. Fa arsalanii, wuu i diray inaan dadka u yeedho. Fadacawtu, waan u yeedhay, rijaalan, rag baan u yeedhay badan, ila aطacaami baan ugu yeedhay, طacaamkii weliimada. Marka imra'adaasi waa Zaynab. Baabu man awlama calaa bacdi nisaa'ihi akthara min bacdin, waa masaladii hadda xadiidkii hore aan ishaaraynaynayn. Baabu man buu u baab yahay awlama, ka weliimeeyey, calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida, akhara, wax ka badan, min bacdin, barhka kale wax ka badan. Haabitun wa huwa ibnu Aslam Albunani qaala dukira, waa la sheegay, taswiiju Zaynaba binti Jaxshin. Waa Haabit waxaa odhanaya dukira. Qaala Haabit wuxuu yidhi: dukira, waa la sheegay, taswiiju Zaynaba binti Jaxshin, guurkii Zaynab binti Jaxsh ayaa waxaa lagu sheegay cinda Anasin, Anas agti. Anasna hadda waa ninka ugu aqoonta badan, ugu cilmiga badan arrimahaas. Faqaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii ma aanan arag oo awlama weliimeeyey calaa axadin min nisaa'ihi, mid ka mida haweenka nabiga, maa awlama calayha, intuu ka weliimeeyey Zaynab. Yacnii weliimada Zaynab baa badnayd. Awlama bishaatin buu yidhi. Marka nabigu neef buu qalay iyo khubsigii iyo xayskii ay soo samaysay Ummi Sulaym oo Ilaahay barakeeyo, tirada ka batay, tiraduu ka batay, dadkii ka soo wada hadhay kaabuu u jeedaa. Baabu man awlama biaqala min shaatin, neef arya wax ka yar. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf, awlam walow bishaatin, walow bishaatin, marka waxayna dareensiinaysay waliimatulcursi waxa lagu dhigo waxa ugu yar inuu neef arya yahay, soo ma? Zaynab markii laga hadlayeyna oo hadda weliimadii ugu badneed uu dhigay, awlama bishaatin baa la yidhi, soo ma? Marka maxaa ugu yar? Marka maxaa ugu yar? Baabu man awlama biaqala min shaatin. Mansuur ibnu Safiya hooyadiis baa loogu abtiriyey. Haaliban qofkii hooyadii loogu abtiriyo ama waa ibnu licaan ama waa ibni aan la aqoon aabbihii, soo ma? Laakiin ninkan waa la yaqaanaye, Ibnu Safiya buu mashhuur ku noqday. Dad badanaana magacaas hooyadood loogu yeeri jiray. Nin saxaabiyahoo Cabdullaahi ibnu Buxayna la dhihi jiraa jiray oo lahu riwaayaat. Buxayna marka ayeeyadii bay ahayd. Waxaa kaloo jiri jiray nin caalim ahaa, muxadis ahaa, oo weliba shuyuukhdii Imaamu Shaafici ahaa, oo la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Culaya. Culayadu waa hooyadii, laakiin aabbihii markii loogu abtirinayo Ismaaciil ibnu Ibraahiim unbaa la dhihi jiray. Laakiin muxuu mashhuur ku noqday? Ibnu Culaya. Isaguna waa nici jiray, ilaa qofka mar haddii hooyadii loogu abtiriyo tuhmay keeni, soo ma? Wuu nici jiray. Imaamu Shaafici markuu ka warinayo xadiidka wuxuu dhihi jiray: xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahiim aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, buu dhihi jiray. Ismaaciil ibnu Ibraahim keliya haddii la yidhahdo lama garanayo, ila ibnu Culaya wuu loo yaqaanay. Markaabuu wuxuu dhihi jiray: xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu, midka dadku u yidhaahdaan ibnu Culaya. Khalaas, mar haddii ibnu Culaya la sheega waa la gartay. Isaguna wuxuu diidayaa wax uu kahanayey inuu ku sheego. Culummada waracooda bal eeg. Haddii Ismaaciil ibnu Ibraahim keliya lagu daayo lama garanayo, maadaamaan la garanaynin hal huwa daciif am hiqa lama garan karo. Laakiin markii la garto ibnu Culaya huwa hiqatun xuja, ma aragtaa, xadiidkiisa madaxa saaro. Marka ninkaani saasoo kale buu ahaa. Aabbihii waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Talxa ibni Alxaaris, Mansuur ibni Cabdiraxmaan ibni Talxa ibni Alxaaris. Laakiin hooyadii baa dadku u yaqaaneen, ina heblood unbaa loo yaqaanay. Mansuur ibni Safiya can ummihi Safiya binti Shayba, waa saxaabiyad, inkastoo muran ka jiro saxaabiyad miya iyo ma aha. Inay saxaabiya tahay de waxaad ka garanaysaa, si toosay nabiga uga warinaysaa. Qaalad waxay tidhi: awlama annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigii waa ka weliimeeyey, calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida, bimuddayni min shaciirin, laba mud oo shaciira. Labada mud waa maxay? Mudku waa rubucu saac, saaca fidrada loo bixiyo, soo ma? Culammadan hadda mucaasiriintaahi waxay ku qiyaasaan 3 kiilo oo raashina. Yacnii wixii ka hooseeya khilaaf baa ka jira. Waxa khilaaf hadduu ka jirana ma guddaan mise ma gudday noqonaya, soo ma? Culammada marka qaarkood oo meesha ugu sarrayso la odhan karo waa suus, waa saac, waa 3 kiilo. 3 kiilo afar markii loo qaybiyo meeshiiba waxay noqonaysaa 750 garaam. Marka mudkii waa 750 garaam weeye. Hadda laba markii lagu dhuftana muxuu noqonayaa? 1500 oo garaam. Intaasuu nebigu weliba ka dhigay. Marka neefka ariga ahaya intaan yaa yar, intaan baa yar, neefka ariga ahaa xooggan. Haweenka qaarkood bay tiri gabadhaa Safiya muxuuha binti Shayba saabay leedahay. Qaalat: awlama annabiyu sala allahu alayh waalih wasalama calaa bacdi nisaa'ihi bimuddayni min shaciirin. Idan muddaynku waa nisfi saac. Marka nisfi asaac waa 1 kiilo iyo bar. Baabu xaqi ijaabati alwaliimati waاddacwati waman awlama 7 ayaamin wanaxwahu. Walam yu'aqit annabiyu sala allahu alayh wasalam yowma walaa yowmayn. Waa saddex mas'alo. Baabu xaqi ijaabati alwaliima, ijaabati addacwa Lilwaliima, haddii weliimo lagugu yeero, weliimada hadda uu sheikhu ku soo celcelinayo waa waliimat alcursi, iyadaa xagga sharciga macruuf ku ah. Haddii weliimo aroos lagugu yeero, waa xaq waajib ah oo qofka kuugu yeeray oo weliimada dhigay uu kugu leeyahay. Inaad ajiibtana waajib bay kugu tahay, inaad ajiibtana waajib bay kugu tahay. Culummadu waxay ka soo istihnoodaan haddii meeshaa munkar lagu hayo, munkarkana uuna zuuli karin. Hadduu wax ka beddeli karo oo uu zuulin karo, waajibku waaba labanlaabmaya. Sababtay tahay waxaa ku jira ijaabatu addacwa iyo isaalatu almunkar. Hadduunan marka zuulin karin, munkar meel lagu hayo lama tago, munkar meel lagu hayo lama tago. Sababtu waa maxay? Waxaa dhici karta in Ilaahay u cadhoodo, cadhadiisu ku soo degto. Inta munkarka ku jirta iyo inta la joogtoo daawanaysana waa kula dhici. Marka naftaadii baad halis gelisa, soo ma? Laakiin haddaad awoodid inaad zuulisid ood hadal iyo cilmi aad ku zuuliso, waa laga qayb galaa. Baabu xaqi ijaabati alwaliimati waاddacwa, ay xaqu ijaabati addacwati ila alwaliima, yeedhitaanka lagugu yeedhay weliimada ajiibitaankeedu inuu xaq yahay waajib ah weliba, iyo waddacwati, dacwada cumuumka ah. Ayadoon weliima jirin buu kuu yeero, war hebelow maanta ii imow, anaa ku martigeliyo ku marti qaaday. Ya idan saa buu ku yidhi. Iyo waman awlama, qofkii weliimada waday 7 ayaamin wa naxwahu, 7 beri iyo wax la mida, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey sica min almaal, maaragta, ee weliimadiisu ay mustamir ahayd 7 beri, adigu hal beri iyo wax ka badan. Sababtuna waa maxay? Walam yu'aqit, nabigu ma waqtiyayn, waqti uma yeelin sala allahu calayhi wasalam weliimada, yowman uma yeelin walaa yowmayni uma yeelin. Waa furan tahay oon soo ma? Laakiin ma aynaan maqal waayahan hal mar uun la dhigo waa maqalnaye, inay daa'imtoy socoto ma aynaan maqal. Nacam. Ayib, dadka marka maanta jooga sunnadaas marka daa'ica haddii lagu camal falo oo maalin uu ka badiyo, yowman, yowmayn, alaatat ayaam uu gaarsiiyo, qof wuxuu noqonayaa ee sunno meesha ku jirtay isagu ku camalfalay, dadkii kale ka sokay. Nacam. Shardi maaha inay badnaato oo maalin kastaba hotel inta la kireeyo boqolaal kun laga kaco, shardi maaha. Nacam. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Cabdullaahi iyo aabbihii Cumar waa laba saxaabiya, Allah ka raalli noqdee. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida duciya axadukum, haddii axad adinka idinka midihi loogu yeero, ila alwaliimati, waliima haddii loogu yeero, falya'tihaa, ha yimaado. Weliimadii loogu yeedhay ha yimaado. Waa amar, soo ma? Ha yimaado amar ma tahay mise maa? Amarkana min xaysu alasli yufiidu lilwujuub, waajibnimuu faa'iideeya, ilaa inay jirto qariino waajibnimada ka duwaysa, laakiin culummada ahlucilmigaa garanaya mooye dadkao dhan ma wada garan karaan. Laakiin waxaa asal ah amarku hadduu Ilaahay xaggii ka yimaado ama nabiga ka yimaado, waajibnimuu faa'iideeya. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qays can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: fuku lcaani, ay alasiir, qofka asiirka ahoo maxbuuska ahoo gaalada gacantooda galay soo furta.
Wa ajiibu daaci, daaciga idiin yeera oo welimo iyo wax la mida inkugu yeerana ajiiba. Wacuudu lmariida, qofka mariidkaahoo jiranoo muslimkaana booqda. Intaba ajar weynaa ku jira, waana amar, waa tawjiihi nabiguna tawjiihiyey. Mucaawiyat bnu Suwayd qaala qaala Albaraa ibni Caazib, Albaraa ibni Caazib saxaabi, aabbihiina saxaabi yahay weeye, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabbihii baa Ilaahay ka raalli noqdee. Wuxuu yidhi Baraa: amarana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuuna amray bisabcin, toddobuuna amray, wa nahaanaa can sabcin, toddoba kalena waa naga nahiyey. Dee amarka iyo nahyiga annaga waana khuseeyaa, soo maa? Sheeko oon laga xikaayoonaya yaynan ka dhiganine, amarkiiyo nahyiguba annaga inuu nagu socdo, taa aan suuraysanno. Toddobadana la amray waa maxay? Amarkii buu soo hormariyey. Amaranaa, nabigu wuxuuna amray biciyaadati almariid, qofka muslimka ahoo jiran in la booqdo loona duceeyo. Waitibaaci aljanaa'is, qofka mu'minka janaasadiisa in la raaco, lagu tukado, wax looga tukado ilaa qabrigii, muxuu ah, tashyiicii la raaco. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisay ee alxamdu lilaahi yidhaahda loo duceeyo, la yidhaahdo yarxamuka allah. Yani islaamka subxaana allah wuxuu leeyahay dhaqan aad u sarreeya. Qofkaa hindhisay, hindhisadaani macnay ku fadhisaa. Dibi ahaan haddii la weydiiyo dhakhaatiirta waxbay nooga sheegi lahaayeen. Culummadu waxay dhihi jireen waxaa keena wadnaha, waad aragteenoo de waa ka dhiigga tufa, xididadii dhiiggu qaadi lahaya wadnihiibaa waxbaa isku gufaynaya gelaya, hindhisadaas bay ku baxayaan. Marka sixa waxaa ku jirta cajiiba jiddan, yacni wax qofka mowt u hoggaamin lahaa ayay ka badbaadinayaan. Inuu marka Ilaahay ku shukriyo waa lagama maarmaan. Marka alxamdu lilah, walaalkaa markuu Ilaahay ku shukriyo oo Ilaahay waafajiyo waa loo duceeyaa, yarxamuka allah. Adigu waa de waad hindhistay, Ilaahay baad ku mahadisay, ninkan waa isaga kaa duceeyey, soo ma? De adiguna in ducaduu kuu dooroo kale u door adiguna, oo waxaad tidhaahdaa yahdiikum allah wa yuslixu baalakum. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama wa tashmiiti alcaatis, qofka caatiska ah ee hindhisa markuu Ilaahay mahadiyo inaad adiguna u ducayso, tirahdo yarxamuka allah. Hada huwa tashmiit alcaatis. Wa ibraari alqasam, qof baa kugu dhaartay oo yidhi wallaahi waa inaad sidaa samaysaa, u baarinimo samee oo xinsi iyo dembi ha gelin. Wixii uu ku yidhi wallaahi waa inaad samaysaa samee, haddaynan ismi ahayn, haddayna ismi ahayn. Nacam. Wa nasri almadluum, madluumkana u gargaar haddaad u gargaari kartid, haddaad u gargaari kartid, haddaad suldo leedahay oo saaxibu sulda tahay, kaa daalimkaabaad qabanee, xaqiisiina waa ka siinay madluumka. Haddii kale ood cilmi leedahay ama hadal iyo oraah miisaan leh aad leedahay, waliba dadka miisaanka leh waad ka hadli. Nacam. Wa nasri almadluum wa ifshaa'i asalaam, salaamtoo la faafiyo qofkii kaa hor yimaadaba, ama qof aad taqaano ha ahaado ama midaadan aqoon ha ahaadee, assalaamu calaykum waraxmat ullahi dheh. Markaad ka tegayso assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dheh. Haddaad u soo noqoto assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dheh. Maxay kaa dhibi? Nacam. Walilaahi alxamdu. Markaan dhallinyarada ahayn baan axaadiistan iyo waxa la midka inoogu horreeyeen baan isku dayi jirnay inaan dabaqno. Markaa salaam, war salaam badanaas adiga hadday salaamayo, hadday salaamayo, hadday salaamayo umbaa lagu leeyahy. Maya ee wad.
Wa ifshaa'i asalaam, salaamta faafiya. Waxyaalaha muslimiintu isku jeclaadaan, jannadana lagu galo, iimaankana xoojiyo kaamila bay ku jirtaa. Nabiga ku yidhi saxaabada: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan oo iimaankiinnu ma buuxsamayo ilaa aad isjeclaataan. Mase idin tusiyaa waxaad isku jeclaataan? Afshu salaama baynakum. Yaan la fududaysan marka. Nacam. Wa ijaabati addaaci, qofka daacigaahoo kuu yeerana ajiib. Toddobadaasi waa amar. Wa nahaanaa, wuxuu naga nahiyey can khawaatiimi adahab, wa fii lafdin can altakhatumi bidahab, dahabka khaatam in laga dhigto waa rijaasha ragga, haweenka waa loo ogolyahay. Kow. Wa can aaniyati alfida, fidada weelasha laga sameeyey, saxamo, qaadooyin, galaasyo, wixii la mida. Dahab iyo fidaba isticmaalkan kaloo la isticmaalo lama oggola. Xulliyad haweenku waa u qaadan karaa. Nacam. Wa can aaniyati alfida wa can almayaahiri. Mayaahirtu waa barkin camal, barkin camal, soo ma? Baabuurta iyo markaad waddo soo barkin yaroo kursiga korkiisa la saarta ma jirto? Barkin saasoo kalayta oo dhexda suuf ka ah, marada korena ay xariir tahay wey. Marka waxay yeeli jireen, fardahay ku fuuli jireen, kooraha korkiisa bay saari jireen, maaragta. Taana nebigu waa nahiyey. Waalqasiyati, qasiyaduna waa dhar oo loo nisbeeyey qaryo la yidhaahdo magacaa lahayd oo dhulka Masar hadda ku taallay, weliba xeebta ku taallay, dhar lagu samayn jiray oo ka samaysan kataan wax la yidhahdo. Kataanku waa dunta, dun iyo xariir isku dhex jirta ahayd. Taana nebigu waa nahiyey. Waalistabraq waa xariir kale iyaduna weliba adag, maa ghaluda min alxariir. Waaddiibaaj, diibaajku waa xariir kale, waa nooc xariirta ka mida oo dabacsan oo jilicsan. Hadda lix baa la sheegay, soo ma? Waxaa la sheegay altakhatumi bidahab, isticmaalu aaniyati alfida, almayaathir, alqisiya, alistabraq, addiibaaj. Kii toddobaad waa kee? Waa xariirta cumuuman. Ilaa xariirta hadda noocyaal xariirta ka mid aan sheegnay, soo ma? Xariirta cumuuman kuliyan. Nabiga sala allahu alay wasalama waxaa laga wariyey inuu nabigu dahab iyo xariir saa u qabtay uu yidhi: labadan ummaddayda rijaashooda waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey. Naktafi biha xadiidkaan ku darno kale, haddii hal xadiid baa noo haray baabkee. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala dacaa Abu Usaydin Asaacidiyu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam. Abu Usayd Asaacidi baa nabiga u yeedhay fii cursihi, arooskiisii buu nabiga ugu yeedhay. Abu Usayd waa taabici, waa saxaabi ansaariya. Wa kaanat imra'atuhu, zawjadiisa, imra'adiisa uu aroosayay, yowmaidin maalinta, khaadimahum, ayadaa dadka u khidmaynaysay. Intaan xijaabka la soo dejin inay ahayd baa dhici karta. Iyadaa dadka u khidmaynaysay. Wa hiya alcaruus, iyadaana caruus ahayd. Kunyana waxaa looga dhigay Ummu Usayd, maadaama Abu Usayd uu ahaa zawjkeedu, ayadana Ummu Usayd bay ahayd. Wa hiya alcaruus. Qaala Sahlun, Waa Sahl ibnu Sacde, wuxuu yidhi: tadruuna, miyaad og tihiin, maa saqad rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, waxay nabiga waraabisay oo sharaab aha, miyaad og tihiin? Arrintaasuu rabaa gooni inuu dadka ugu baraarujiyo. Qof aad u caqli badan bay ahayd. Waa sheegayoo wuxuu yidhi: anqacat lahu tamaraat, biyay soo qaaday, timir bay ku riday, meel bay la dhigtay. Timirtu marka biyihii way ku milmaysaa, dhadhanna fiicanna way u yeelaysaa, hunguri mar leh, waana qaboojinaysaa, soo maa? Sharaabka ay cabbaan sharaabka ugu khatarsan buu ahaa. Kaasay u samaysay, meel bay dhigtay. Min alleyl, hamiinnimadii hore, maalintii bay ahayd, muxuu ahaa, ayay weliimadu ahayde. Marka hamiinnimadii hore bay biyahaas diyaarisay. Falammaa akala, nabigu markuu cunay cuntadii weliimada, saqathu iyaahu, biyihii casiirka ahayd xaladii hore ay ku tala gashay, nabiga keliya ugu tala gashay, bay nabiga siisay, radia allaahu tacaala canha. Waa fadli aad iyo aad u gooni ah. Idan marka arooska dadka ahlu sharafka, dadka ahlu karamka ah, dadka ahlu cibaadada ah iyo dadkoo dhan waa loogu yeeraa, aghniyaa wa fuqaraa intaba waa loogu yeeraa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.